Duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo ay weheliyaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmadani Boorama ayaa soo kormeeray dhismaha xayndaab lagu wareejiyey kawaanka lagu qalo xoolaha ee bariga magaalada Boorama oo ay hirgelisay dowladda hoose. Sidoo kalena duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi ayaa ku wareejiyey mas-uuliyiinta gacanta ku haysa kawaankani lagu qalo xoolaha qalab nadaafadeed oo loogu talagalay in lagu daryeelo. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadalka qaatay qaar ka mid a injineeradii dhisay dhismaha xayndaabkani iyo sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmadani Boorama, iyagoona tilmaamay waxqabadka dowladda hoose ayaa waxay yidhaahdeen.
Shaqadaas oo ahayd kawaanka in lagu wareejiyo deyr 180 iyo 150 mitir. Marka shaqadii 95% waa complete. Waxaa noo hadhay sanitationkii oo hadda socda.
Waad arkaysaanoo wataa cagaftii ku jirta, waa la nadiifinayaa. Wixii maxaa la yidhaahdaa gudaha ka qabyahe ka jajabayna, sida injineerku sheegay, waa la hagaajinayaa. Waxaanu ugu baaqaynaa dadka, maxaa la dhahaa, xoolaha qasha ee, maxaa la dhahaa, nafaqo, inay iyaguna waxaa loo hagaajay hay daryeelaan oo sideedii ay markaas u isticmaalaan.
Maanta horta alxamdulilah, Ilaahay baa suurtogeliyey maanta inuu dayrkii dhismo uu dhammaado. Qashin badan oo yaallayna runtii cagaftiiba maanta ku jirta, iyadaa xaadhaysa. Meeshii waxay noqonaysaa meel aad u nadiifa. Weliba hawl kalena waa laga qaban doonaa oo ay ka mid tahay meesha lagu qalo lo'da iyo adhigaba. Runtii waxaa lagu samayn doonaa repainting.
Intaas kadib waxaa isaguna hadalka qaatay duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, waxaana uu sheegay.
Ta ugu muhiimsan waxa weeye, maanta arrintan waxay ka turjumaysaa waxqabadkii golaha deegaanka laga filayey muddada noo hadhay ee kooban, hadduu Ilaahay idhahda inaan sumcad wanaagsan kaga tegno iyo waxqabad ay dadku nagu xasuustaan. Runtii haddii awal wax la dhaliili jiray, maanta waxaan doonatay inaynu ka saarno meesha waxqabad baahida bulshada. Intii aan wax ka qaban karna, Ilaahay nagu ogyahay inaanu wax ka qabanno. Haddii ay wadda bannayn tahay oo bilicda magaalada kow ka ah, haddii xaggii nadaafadda oo ay ka mid tahay sanitationka iyo kawaanka maanta aan joogno hilibka aan cunno lagu soo qalo oo in badan laga cabanayey, maanta waxaanu doonaynaa in wixii gudaha waannu dhammaynay, gidaarkii waa la soo dhammaystiray. Marmarka xabad keliya hadday jabto, waxaanu doonaynaa xabaddana inaannu iminka ka beddelno. Ay dambe iyo cid dambe albaab furan oo cid soo galaysaa ma jirto. Nadaafadda meeshana waanu ku dardaarnay shaqaalaha, waxaanan u ballan qaadnay iyagu inay shaqada labanlaabaan, annaguna aan mishaarka labanlaabno. Qof kastoo kawaankaa joogaa inuu shaqeeyaan doonaynaa, qof kastoo shaqeeyana inuu mishaar ku filan qaataan doonaynaa dulaala.
Ugu dambeyn duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi ayaa ku wareejiyey mas-uuliyiinta gacanta ku haya kawaankani lagu qalo xoolaha qalab nadaafadeed oo loogu talagalay in lagu daryeelo kawaankani. Waa Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.